Fanaanada weyn ee qaaliga ah, xildhibaanadana ah, runtiina ah muwaadinad Soomaalida aada u jecel yihiin, Saado Cali Warsame. Mar kale marweyne mudanayaal, barnaamijkan caawa waxaa loogu talagalay soo dhoweynta maamulka cusub ee dhowaan laga doortay Puntland State of Somalia, maamulkaas oo madaxweyne loogu doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland State of Somalia Siciid Xasan Shire, inaan qaldamaan diidayay. Maamulkaas oo sida aad la socotaan la doortay dhowaan ayay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland waxa ay garteen inay u dhigaan munaasabaddan, taasoo ay ugu jeedin doonaan fariin, duco, talooyin iyo weliba hambalyo intaba. Sidoo kale waxaa hambalyo loo jeedin doonaa maamulkii hore ee tegey ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayey Puntland State of Somalia, runtiina mudan in si aad iyo aada loo xuso geesinimada uu muujiyey markii doorashada ay dhacday. Kuma aanay qaadan muddo minid ah inuu u tago madaxweynaha cusub ee uu u hambalyeeyo. Waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliyeed ee xil dhiibaya sida Cabdiraxmaan Faroole, geesinimadaas oo kale ha ku gasho, ha ka gaban inaad qofka kaleeta ee walaalkaaya aad gacan geliso uguna hambalyeyso maamulka. Aan u yeero guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdirasaaq Axmed Aadan Eelaay oo idinku soo dhoweeya noona furaa barnaamijka.
Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan oo wacan marka hore dhammaantiin. Marka xiga, waxaan anoo ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad naga soo aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan qaaliga ah oo caawa quruxdeeda laga daawan doono adduunka dacaladiisa oo dhan. Munaasabaddan caawa waxay ku saabsan tahay waa laba wejiyay leedahay. Wejiga hore waa soo dhoweynta dowladda cusub ee Puntland oo madaxweynaha uu ka yahay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Sidoo kale munaasabadda qaaliga ah waxaa si qadarin iyo maamuus mudan also loogu soo dhaweynayaa laguna sagootinayaa dowladdeennii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa, hoggaanka wanaagsan uu ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, isla markaasna uu u ahaa madaxweyne xigeenkiisa uu ka ahaa Cabdisamed Cali Shire, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Cabdirashiid Maxamed Xorsi. Marka xiga waxaan u sheegayaa reer Puntland inay ogaadaan in loolankii siyaasadda iyo xarigjiidkii iyo ninjeclaysigii maanta uu dhammaaday. Doorasho cajaa'ib leh ayaa ka dhacday Puntland oo aada u qurux badan oo adduunyadoo dhan laga xusay. Sida quruxda badan ay ku dhacdayna waxaa iska lahaa, waa garanaysaan dadkii lahaa, waa dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa lahayd. Waxaa iska lahaa guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada.
Belama sheege Puntland arli barwaaqo wadan ballaadhan ummad qiimo badan, ummad qiimo badan. Belama sheege Puntland arli barwaaqo wadan ballaadhan ummad qiimo badan, ummad qiimo badan. Qurux baaxad sharaf burhaani yahay badweyn. Qurux baaxad sharaf burhaani yahay badweyn. Beriga lamaansheeyey barakadu dheer tahay. Beriga lamaansheeyey barakadu dheer tahay. Waa loo bogo caqli buuxa. Waa loo bogo caqli buuxa. Barashiya aqoon bulsho lagu manaystay, bulsho lagu manaystay. Boqortooya soo jira. Barashiya aqoon bulsho lagu manaystay, bulsho lagu manaystay. Boqortooya soo jira. Puntland bay u gaartay, yow baabax dhigi karaya. No one, yow baabax dhigi karaya. Cidna. Puntland bay u gaartay, yow baabax dhigi karaya. No one, yow baabax dhigi karaya. Cidna. Belayada allow dhaafi, basaha ka hay weyne. Belayada allow dhaafi, basaha ka hay weyne. Isha baxarka beriyo cawriba rabow ka qabo, ka qabo beriyo rabow cawriba ka qabo. Isha baxarka beriyo cawriba rabow ka qabo, ka qabo beriyo rabow cawriba ka qabo. Isha baxarka.
Baydayo Taleex Garacad baasheeda, Garacad baasheeda. Lascaano Bargal Bocaamiyo Hadaftimo, Lascaano Bargal Bocaamiyo Hadaftimo, Caynabiyo Boosaaso Burtilayo Dhahariyo, Caynabiyo Boosaaso Burtilayo Dhahariyo, kala beegso ka bogo Galdogob, kala beegso ka bogo Galdogob. Badda iyo beriga, gurihiyo xoola, gurihiyo xoola, berihiyo daaqa. Badda iyo beriga, burihiyo xoola, gurihiyo xoola, berihiyo daaqa. Puntland bay u gaartee, yow baabac dhigi karaya? No one. Yow baabac dhigi karaya? Cidna. Puntland bay u gaartee, yow baabac dhigi karaya? No one. Yow baabac dhigi karaya? Cidna. Belayada Allow dhaafi, basaha ka hayweyne. Belayada Allow dhaafi, basaha ka hayweyne. Isha baxarka beliyo cawriba rabow ka qabo, ka qabo beliyo rabow cawriba ka qabo. Isha baxarka beliyo cawriba rabow ka qabo, ka qabo beliyo rabow cawriba ka qabo. Isha baxarka. Aad baad u mahadsantahay.
Waxaa marti noogu ah magaalada Toronto ee dadweynaha oo dhan codsadeen inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan, qoraa aqoon-yahan ah, runtiina aada loo jecel yahay sida uu u deliver gareeyo ama u soo bandhigo barnaamijyada uu ka qayb galo. Fadlan ila soo dhoweeya Faysal Cabdi Roble.
Waxaan salaamayaa dadkan meesha isugu yimid, guddida qabanqaabada ee shirkan isku soo dubariday, oo runtii mowduuca ama titleka ilaa iminka aad moodo in la yar dhaafay, laakiin anigoo aan rabo inaan si fiican u qeexo, oo ah sidii la ii sheegay, sagootiga iyo soo dhoweynta dowladdii hore iyo dowladda cusub labadoodaba. In si gaara aynu u xusno madaxweynihii hore Dr. Cabdiraxmaan Faroole, oo si ballaadhanna aan idinka sheekayn doono isaga qudhiisa, iyo Dr. Cabdiweli Cali Gaas oo my personal friend ah, oonu saaxiib nahay, haddana madaxweyne noo ah, iyo madaxweyne ku-xigeenka ood mooddo inaaban yar xigsan doono haddii ay wakhtiyada qaarkood socdaan, Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey. Waxaan runtii rabaa caawa, maadaama dadka meesha kasoo qaybgalana ay badan yihiin, hadalkuna uu la rabo in la gaadhsiiyo, inaan si degdega saddex arrimood idinla qaybsado inta karaankayga ah. Tan hore waxa weeye in aan, maadaama dadweynaha meesha jooga aan anigu personally u aqoonsanahay inay yihiin dadka taariikhda samaynaya, aanay ama madaxdu ahayn ama raggayagan iyo dumarkayagan meelaha ka qaylqayliya aanay ahayn, laakiin dadweynaha meesha jooga ay yihiin in dadkii taariikhda samaynayay, in bal waxyaabaha aanu dareenno iyo waxyaabaha habeenkii ladhka nagu haya in aan la qaybsado. Marka taa waxaan maanta soo qaatay inaan idinla qaybsado warqaddii ugu dambeysay een mowduucan isaga ah ka qoray oon January 18-keedii soo baxay, bal inaan wax idinkala taataabto qiimaha iyo qaayaha ay leedahay Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday. Tan labaad, bal inaan iyana idinla fiiriyo sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaali ah oo dadku taabacsan yihiin, ama waxa af Ingiriisida la yidhaahdo legitimacy, oo hadda inaga maqan iyo muxuu kaasi inooga maqan yahay. Iyaanoo raba inaan kusoo gabagabeeyo bal doodan hadda bilaabmatay ee Soomaalida ka aloosan ee ah arrimaha federaalismka, waxyaabaha la xidhiidha, yaa diidan, kuwa diidan maxay ku diidan yihiin, maxaasanu ku taageersannahay annagu in Soomaaliya ay federaaliga ay qaadatay ay ku waarto. Marka waxaan jeclahay si degdega dadweynaha, maadaama aanay inta badan akhriyin warqadaha Ingiriisiga ku qoran, in qolyihii akhriyey aan bal boring ka yar dhigo, laakiin qolyaha aan akhriyin aan si gaaban ula qaybsado. Nin Samuel Huntington la yidhaah oo qoraa weyn ah, arrimaha siyaasadda Maraykankana looga dambeeyo, baa waqti aan hadda 10 sano laga joogo qoray buug la yidhaahdo Hirkii Saddexaad, Wave, Third Wave, demoqraasiyeynta dalalka hadda soo ifbaxaya, oo ilaa 60 dal Africa, Latin America, Asia uu fiiriyey. Haddii markaa Samuel Huntington wakhtigaa uu third wave ama hirkii saddexaad ku tilmaamay, anigu isbeddelkii Puntland aynu ka dareennay waxaan ku tilmaamay dabaylaha beddelka ama dabayle isbeddel wada. Isbeddelkii ka dhacay maalintii toddobaad, annaga markay taariikhdu noo ahayd Janawari 14, iyagana ay u ahayd 8, sida quruxda badan uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilka u wareejiyey sharafta, iyadoo isagoo si sharaf lena u hadlaya uu Doctor Cabdiweli u tiriyey xamaanta, waxay la mid tahay 1967 markii Aadan Cabdulle Cusmaan laga badiyey oo Cabdirashiid ku wareejiyey. Waxaa laynagu ammaanaa dadka taariikhda qoraana ay Soomaaliya yidhaahdaan Africon xadaaradda dimuqraasiyadda qaadan bay Soomaaliya qaadatay. Waa markaa Aadan Cabdulle Cusmaan uu Cabdirashiid ku wareejiyey. Ifafaalaha ka soo baxay Puntland waxaad moodaa inaynu wakhtigaa inaga lumay dib u jalleecanayno, isagana soo qabsanayno. Taariikhda Puntland waa ka warqabtaan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey buu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee 98 ka noqday, markuu USC, UIC iyo qolyihii xoogagii islaamka ku adeegsanayay uu ka saaray, wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Waxa uga dambeeyey Cadde Muuse, Maxamed Cabdixaashi, oo intii ka dhinayd Cabdilaahi Yuusuf dhameeyey, Cadde Muuse, Doctor Faroole iyo hadda Cabdiweli. Qayb ka mida qoraalkan waxaan ugu magac daray Sleepless Night. Qolyihiina wax jecjecel waxaad maqasheen baan u malaynayaa Sleepless Night film Washington mar hore laga sameeyey, laakiin habeenkaas, what was that, Sleepless Night in Seattle, exactly. Habeenkaas annaga ay noo ahayd bishii toddobadu, boqolaal kun malyuumaad Soomaali ah iyo dadka arrimaha Soomaaliya xiseeya habeenkaa may seexan. TV-ga stream live samaynayay baa habeenkaa cid kastiba ka daawanaysay doorashadaas ay labadaa nin ku baratamayeen. Waxay i xasuusisay arrintaas sida ay maskaxdayda u qabsatay islaanta la yidhaahdo Maya Angelou, warqad ay ka qortay dagaal feedh oo dhex maray laba nin oo mid nin madow ahaa, ninna mid caddaan uu ahaa, ay ugu magac dartay Champion of the World, markuu kii madoobaa dhaliyey, markuu badiyey. Sheekada waxay maqashay 1930 iyadoo inan yara radio ka dhagaysanaysa, 1960skiina way qortay sheekada. Maya Angelou sida xiisaha ay u gelisay iyada iyo dadka Maraykanka beriga bay aniga iila mid ahayd habeenkaas xiisaha runtii ay ii gelisay arrintaasi.
Halkan waxaa inoo yaalla laba calan. Mid waa kow, midna waa laba. Kani waa kow, kanna waa laba. Xamar baan waxaan ku maqli jiray riwaayad beri la odhan la yidhi, magaceedu wuxuu ahaa "Waalid inkaar la maqalyaye, walad inkaar ma maqasheen." Waxaan uga jeedaa dowladda federaalku waa waalidkii.
Innaguna ama Puntland ahaano, ama aan Somaliland ahaano, ama aan Jubbaland ahaano, ama aan Bay iyo Bakool ahaano, waxaynu nahay weladkii. Marka maalin dhaweyd baynu xusnay oo halka uga dabaaldegnay ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddana waxaynu ognahay in la dhisay maamulkii dowladda federaalka. Haddaba inta aanan waladka u soo gaadhin, balaan waalidka ku noqdo. Waqtigana waa joogaa, daabaan joogaa, waxyaalo badan oo aan hore u sheegan caawa kusoo noqonaya. 1989kii guri uu kaaba ka yahay ninkaa sheegaxlo, laakiin dhallinyaradoodu tagto oo Shiilamado la yidhaaho, annagoo maalinimo duhurkii casara fadhina ayaa waxaa laga sheekeeyey qas ka dhacay Beledweyne, Beledweyne iyo Xamar oo kala go'ay, waqooyi oo dagaal ka socdo, dalkii oo dhowr nooc dhowr meelood u kala baxay. Wakhtigaa waxaa ku beegan Yurub oo dhowr iyo 20 dowladooda oo isku darsanaya. Marka dareenka caynkaasi markuu galay ayaa mid agteyda joogayba ka heesay oo wuxuu yidhi: qarnigani dadkii qoqobihii dunshee qaaraday isu furayba qoobadaan lahayn qalwe edega iyo qolqol iyo ardaa loo kala qobtolay, oo qoys tarmiyo magaca quursiliyo qabiil iyo xigtaa loo qaybsamoo, nin waliba qabbuu qori iyo bambiyo boobaha qarxaba qarqarrada sudho, nabaddaa qumane qabow laguma dayin, waa qaan naftuye qiimahay lahayd cidimay qadarin qaangaadh ma talin, qunu oogsanno qiiro la kacno qabanqaabadiyo qorshaheennu noqoy, ninka maraduu qabay qarin weydaye garbaqaawane, qorraxdii gubtee qaar jeexa yidhi qaydmadeeqaya. Taasi taasay ahayd. Marka ilaa maantana waxaad mooddaa inaynu sidii u kala maqannahay. Marka waxaan dib ugu soo noqonayaa dowladda federaalka ah oo ah aabbihii ama waalidkii, oo aan leenahay waalid inkaar noqon maynee, walad inkaar ha nagu noqonina. Waana idin hambalyaynaynaa, waana idin sugaynaa, waana idinka wardhowraynaa, waana idin taageeraynaa, maadaam iyo inta aad xilka ummadda Soomaaliyeed meelu joogaba meela joogtaba ay u baahan yihiin aad gudanaysaan. Garabkiina Allaha galo.
Daliyo calan baan arkaa, wanaag laysku doortay iyo dimuqraadi saxaan arkaa, midaan dugoobin iyo dastuur qaran baan arkaa. Daliyo calan baan arkaa, wanaag laysku doortay iyo dimuqraadi saxaan arkaa, midaan dugoobin iyo dastuur qaran baan arkaa. Ilaa dumca iyo Nugaal uliyo dirkeedii iyo dadkoo midabaan arkaa, iftiin lagu diirsadiyo Puntland, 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 Puntland dowladaan arkaa. Ilaa dumca iyo Nugaal uliyo dirkeedii iyo dadkoo midabaan arkaa, iftiin lagu diirsadiyo Puntland, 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 Puntland dowladaan arkaa. Dayay dayay dunduma dulanka maadide, kuwii ka durkaan arkaa, taariikh lama duudsiye, dad soo jiray baan arkaa, dawadii calankaan arkaa. Dayay dayay dunduma dulanka maadide, kuwii ka durkaan arkaa, taariikh lama duudsiye.
Dad soo jiray baan arkaa, dawadii calankaan arkaa. Halku ku qabsaday badiyo buuraha dalagan durjoogtinaga dido, deegaanka ku soo noqdo daryeel helay baan arkaa. Halku ku qabsaday badiyo buuraha dalagan durjoogtinaga dido, deegaanka ku soo noqdo daryeel helay baan arkaa. Dadka muruq duubaniyo dareenkood kaashado intuu dalagii u baxay, nimcada ku degtayna iyo difaaca difaaca difaac difaac qaran baan arkaa. Dadka muruq duubaniyo dareenkood kaashado intuu dalagii u baxay, nimcada ku degtayna iyo difaaca difaaca difaac difaac qaran baan arkaa. Dayaay dayaay dunduma dulanka maadide, kuwii ka durkaan arkaa. Taariikh lama duudsiiye, dad soo jiray baan arkaa, dawadii calankaan arkaa. Dayaay dayaay dunduma dulanka maadide, kuwii ka durkaan arkaa. Taariikh lama duudsiiye, dad soo jiray baan arkaa, dawadii calankaan arkaa.
Aan u yeero haddana gabar ka tirsan gabdhaha Puntland oo ka soo shaqaysay waddankii, Faadima Cabdi Madoobe, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa caawa waxaan meeshaan usoo istaagay aniga waxaan dhihi lahaaba horaa loo dhahay. Waxaan rabaa kale inaan runtii mahad weyn u celiyo dadka soo qabanqaabiya caawa meeshaan quruxda badan leh oo runtii habeenii maalin usoo jeeday, waayo way muuqataa shaqada aa qabateen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waayo Toronto waxaan u malaynayaa waa meelaha adduunka oo dhan ugu horeysa, hadday noqoto qabanqaabo, hadday noqoto isku imaad iyo hadday noqoto in laisku hiiliyo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo sidaan ula soo shaqeeyey baan waxaan rabaa inaan horta ku soo dhaweeyo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland oo runtii isbedel doon wax badan aan ahayn. Ma aha in dowladdii hore wax laga sheegayo ama la magaciisinayo, laakiin waa loo baahan yahay inay wax isbedelaan, waayo dictator ma jiro. Waxartaa Puntland 5-tii sano haddii laga maarmi waayo waa lagu celinaya, haddii dadku jeclaadaan wuxuu noqonayaa, wuu soo noqonayaa nin walba, laakiin waxaa xaq ah wixii lagu heshiiyey inay socdaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Came iyo Prime Ministerka Puntland Hambalyo ayaa idinkaga wadnaa dhammaan dadweynaha ku nool Toronto oo qurbi joogga ah oo runtii jecel waddankooda.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Puntland Diaspora Forum, Faarax oo Cusmaan, ku soo dhawow.
Horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan goobjoog ka noqdo. Waxaan ka yimid Garoowe oon doorashadii joogay. Carabta waxay ku mahmahdaa laysa alkhabaru kal mucayana, yacni qofku wuxuu arko wuxuu maqlay way ka wanaagsan tahay. Marka waxaan idin siinayaa warbixin yaroo summary kooban doorashadaas siday u dhacday intii aan goobjoog ka ahaa. 3 asbuuc baan ku maqnaa. Guddi qurbajooga oo ahaa observers electionska u tagay ayaan hogaaminayay, shan xubnood ahaa, Maraykan iyo Canada iyo ka tegay Ingiriiska. Horta waa marka koowaad anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta, golaha qurbajoogta Puntland, waxaan u hambaliyeynayaa walaalkay Cabdiweli, Doctor Maxamed Cabdiweli Cali Kaas, saaxiib personal aan ahay, ka mid ah aas-aasayaashii ururkan. Aniga isagoo iyo Mm Muuse raggu ku jiro ayaanu ahayn, inuu maanta ku guuleystay jagada madaxweynenimada Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise oo ah ninka parliamentiga ku xiga, Siciid Xasan Shire oo parliamentiga madax u ah, iyo Xaaji Xuseen oo ku-xigeenka labaad oo parliamentiga ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo sida gracefulka ay sharafta ku jirto oo xilka ku wareejiyey Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Waxaan u hambalaynayaa guddigii. Waxaa jira laba guddi, inaa fahantaan ay fiican tahay. Guddi waxaa jiray parliamentarianka soo xulay oo la yidhaahdo vetting committee, iyo guddigii doorashada. Guddigaas nin Cadami la yidhaahdo ayaa haystay. Howl fiican bay qabteen runtii oo lagu wada qancay. Waa dadkii xubnaha soo xulay. Guddigii doorashadana waxaa madax ka ahaa Saadiq Abshir Garaad oo ah nin khabiira, doorashooyinkii Puntland saddexdii ugu dambeeyey shirguddoonka ahaa. Waxaa kaloo jira rag baarlamentiga mas-uulka ah oo hirgeliya hawsha inay suurto gasho, Ismaaciil Cali raggay ku jiraan. Raggaasayna ahayn raggii aan la shaqaynayna annaga guddigaygan meesha tagay. Waxaa kaloo meeshaas door weyn ka cayaaray international community-ga uu hogaaminaya Nicholas Kay iyo Nuurudiin la taliyihiisa, Cumar oo ah ninka Nicholas Kay u fadhiya magaalada Garowe. Wafdi ballaaran baa yimid international community-ga, sidaa la socotaan, Sweden, Spain, ambassadorka Norway, ambassadorka European Unionka, Maxamed Afe oo IGAD isagana envoy u ah. Intaasuba habeenkii Garowe ku hoydeen, maalintii way ka qayb galeen doorashadii. Nicholas Kay habeenkii ku xigayna Garowe ku hoyday, taasoo ku tusaysa stability-ga regionka ka jira ay isku aamineen naftooda. Cabdiweli baan filayaa inuu soo galay, iska dulqaata.
Waa lagu Cabdiweli, waa lagu maqlayaa, dadkoo dhan diyaaray ku yihiin, la hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto iyo Canadaba soo qaban madaxnimada quruxda badan ee aan isleeyahay waxaad ku soo dhaweyneysaan isbedelka ka dhacay Puntland 8-dii January 2010. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqayaa shaqadeyntan iyo taageerada walaalayaal. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in 8-dii January in Puntland ay muujisay bisayl siyaasadeed inuu isbedel ka dhaco oo si xor oo xalaal doorasha uga dhacdo waddanka gudihiisa. Hadda waxaa iskale guud ahaan dadweynaha Puntland, gaar ahaan xukuumaddii madaxweynaha ka ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Faroole oo ogolaatay isku dadaashayna in waddanka gudihiisa isbedelkaas ka dhaco, si nabadgelyo uga dhaco, si xora uga dhaco, si xalaal uga dhaco. Walaalayaal, waxaan ku dhawaaqnay isbedel. Waxaan rajeynayaa isbedelkaas inuu noqdo kii idinku maskaxda aad ku hayseen, kii aad rabteen Puntland uu ka dhaco, kii aad ku haweyneydeen inuu isbedel dhab ah mid siyaasadeed, mid ijtimaaci iyo mid dhaqaale uu ka dhasho Puntland, oo horseed u noqda isbedelkaas, horseed u noqon kara Isbedelkaa lamidi inuu ka dhaco insha Allah Soomaaliya oo dhan meel walba. Waxaan rajaynayaa in 5ta sano ee soo socota ay wax badan ka bedelaato 5ta sano ee lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa 5ta sano ee soo socota in ay ku gaarno Puntland oo nabad ah, oo qof kasta oo Puntland ku nool nabad ku seexdo, nabadna kusoo tooso. Puntland insha Allah, Puntland oo horumar dhaqaale oo dhab ahi uu ka dhaco, oo dadka Puntland ku nooli ay dowladnimadu si dhaba u taabato, taabato waxbarashadooda, taabato caafimaadkooda, taabato ay helaan biyo nadiifa. Puntland oo ka dhacday cadaalad dhab ahi, cadaalad shakhsiyadeed oo qof kastoo Puntland yani ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka Puntland labadaba. Puntland ka dhacday cadaalad deegaan oo meel kastoo Puntland ka midi ay uu gaarto adeega dawliga ahi iyo tasiilaadkii dawliga ah ay gaaraan. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi in isbedel dhabi ka muuqdo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, horumar laga muujiyo sida garoomada, dekedaha iyo wixii lamid ah. Puntland oo wax soo saar dhaba yeelata, oo kheyraadka dabiiciga ay leedahay dadkeeda looga faa'iideeyo oo dadkeeda ay ka faa'iidaystaan, shaqo abuuris leh, horumar wax soo saaroo dhaba leh, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto xoolo, ama ha noqoto kalluun, ama ha noqoto macaadin, ama ha noqoto kheyraadka dabiiciga dalka uu leeyahay in dadka looga faa'iideeyo oo kheyraadkaasi uu noqdo mid dadka dib ugu soo laabta oo dadku ay ka faa'iidaystaan, dadkuna ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi insha Allahu in Puntland qofka kastaaba uu codkiisa ku dhiibto si xor ah, 66 aysan wax soo dooran, laakiin oo odayaal dhaqameed soo xuleen, laakiin ay ahaato inaa qof kasta oo ku nooli codkiisa wax u gooyo, codkiisa oo kusoo doorto qofka isaga uu rabo inuu matalo insha Allahu, oo dimuqraasiyad dhabi ay ka dhacdo Puntland oo qof kastaaba xor ku nool yahay, xorriyatu qowl ay leeyihiin, qof walbaana fakarkiisa si xora uu dhiiban karo uuna kaga qayb geli karo masiirka dalka. Waxaan rajeynayaa marka taas markay dhacdo in insha Allah Puntlandna yani stakeholderska kale oo Soomaaliyeed, ama ha noqdo dariska dadka ah, ama ha noqdo dadka Soomaali weyn intaba, aanu wada gaaro oo markaas horumarkaa ka bilowday, horumarkaa dimuqraatiga ka bilowday, horumarkaas federalismka ka bilowday Puntland uu gaaro meel walba oo Soomaaliya ay horseed ugu noqoto, kabacdina Soomaali oo mid ah oo meel u wada jeeda ee adduunka ay la macaamisho haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa marka idinka yani ka qurbajoog ahaan, waxaa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay taageeradiina, wuxuu u baahan yahay taageeradiina dhaqaale, wuxuu u baahan yahay taageeradiina waxaa la yidhahda human capitalkiina, aqoontiina u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in mar walba aad engaged ahaytaan oo idinku markaa isbedelka aad ka rabtaan Puntland uu noqdo si u noqdo ka idinku rabtaan, inaad idinku involved noqotaan oo aad mar walbaba aada isha ku haysaan ayaan rajeynaya. Kolley waxa weeye in badan baa qurba joogtu ay wadanka wax badan ka samaysay, wax badan gelisay, horumarka dalka ka socday, isbedel ka abuurmayna waxaa kow ah lafa dhabarna oo ah oo qurba joogta weeye. Marka inaad dadaalkiina meesha kasii badisaan, mar walba aad nala socotaan, mar walba aad masaxdaan wixii khalad jira aad noo tilmaantaan, wixii markaasi aad isleedihiin waa lagama maarmaan iyo directionka markaa mid baahantan aan qaadanana, mar walba inaad mudul joogtaan oo aad nagu taageertaan fikirkiina iyo caqligiina aad nagu taageertaan ayaan rajeynaya. Aada iyo aad baan mar labaad mar saddexaad kaga mahadnaqayaa taageeradiina iyo supportkiina. Insha Allahu inta xiriirkayga wuxuu noqonayaa mid joogtaa oo mar walba insha Allah xafiiska qurba joogta ayaan samayn doonaa. Xafiiskaas marka oo qaabilsan inuu channel gareeyo resourceska dibadda naga maqan, inuu dalka si wanaagsan u channel gareeyo ayaan rajeynaya. Marka ismaqal inta ka badan iyo xiriir inta ka badan ayaan yeelan doonaa insha Allahu. Haddan intaasaan ku ekeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Puntland, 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 Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, baawarkii wadanigiyo bir aan liicin baa tahay.
Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bawarkii wadanigiyo bir aan liicin baa tahay. Baladadii dalxiiskee, buurihii Sanaagiyo, Boosaaso iyo Mudug, Bandarbeela iyo Bari, booqashadu kuwacana. Baladadii dalxiiskee, buurihii Sanaagiyo, Boosaaso iyo Mudug, Bandarbeela iyo Bari, booqashadu kuwacana. Bilicdii dalkayga, basanbaas abaariyo, jiilaal baraagsaday, jiilaal baraagsaday, jiilaal baraagsaday, alloo balaada kahay. Bilicdii dalkayga, basanbaas abaariyo, jiilaal baraagsaday, jiilaal baraagsaday, jiilaal baraagsaday, alloo balaada kahay. Puntland, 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 Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bawarkii wadanigiyo bir aan liicin baa tahay. Soomaalida barkeedaay, bahdii aqoontaay, burji iyo wanaagaba taariikh la beegsado bulshadii lahayde. Soomaalida barkeedaay, bahdii aqoontahay, burji iyo wanaagaba taariikh la beegsado bulshadii lahayde. Boqolaal sano kale barwaaqada ku waaro, cadow kuma bidhaansado, kuma bidhaansado, cadow kuma bidhaansado, alloo balaada kahay. Boqolaal sano kale barwaaqada ku waaro, cadow kuma bidhaansado, kuma bidhaansado, cadow kuma bidhaansado, alloo balaada kahay. Puntland, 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 Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bawarkii wadanigiyo bir aan liicin baa tahay.
Dr. Fawziya Cabdiqaadir Qaasim oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Ottawa, wax badanna u olo Cabdikariin, Fawziya Cabdikariin Qaasim, wax badanna u soo ololeysay arrimaha dumarka. Aan ku soo dhaweeyay Fawziya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la daalan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo. Cabdiweli iyo Cabdiweliga kalena weliyadii Ilaahay u soo diray Soomaaliya oon sugaynay Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaan, waqtigu waa yaryahay waana la daalan yahay, laba kelmadood oo dardaarana oo midno ay ku socoto reer Puntland, oo sidii ay Saado Cali sheegtay, caawo sharaf weyn waxaa ii ah inaan platformka Saada la qaybsado. First time in my life, it's an honor.
Marka isha baxarka Puntland, isha baxarka Allaha ka duwo. Puntland waxay noqon kartaa iftiinkii iyo aayihii iyo araggii aynu sugaynay. Challenges badan bay kasoo gudubtay, dhibaatooyin badan bay kasoo gudubtay, xilkara wareejin aad loogu farxay oo Africa oo dhan dersin ka noqday ayaynu markhaati ka ahayn. Faysal baa si fiican uga hadlay sidii loo wada dhowrayay ee loo wada fiirsanayay. Cabdiraxmaan Faroole iyo gruubkiisii waxaan u celinaynaa mahad weyn. Taariikhdana baaldahabay ka gelayaan sida nabadda ay xilka u wareejiyeen. Aad baan ugu farxay khudbadiisii uu yiri intii aniga i dhibsan jirtay mid anigoo kale ahaa yimid. That was fantastic. Marka waxaa Soomaaliya kelmadda Puntland iyo Cabdiweli ku socota, weliba gaar ahaan Cabdiweli oo aan jaanis u helay oon bartay, aan rabaa inuu sameeyo waxa la yidhaaho inaynu sidii mithaalkii maaragtay leading by example. Waxaan ku faraxsanahay caawa markuu hadlayay inuu cadaaladda dhowr goor ka dhawaajiyey. 23 sano baynu iska daba wareegaynay. Anigu waxaan aaminsanahay oon u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu aaminsan yahay, talada Soomaaliyeed Soomaali bay ka go'daa. Talada Soomaaliyeed Soomaali bay ka go'daa, cid kale uma taalla, innaga inoo taal. Xal waara oo nabada Soomaaliya Soomaali unbaa keeni karta. Marka waxaan rabaa Cabdiweli inuu mithaal ku hogaamiyo. Waxaan aynu iskala daba wareegayno dhowr iyo labaatanka sano ma aha cilmulfalag, waa siyaasad. Waxaynu isku laadnaynu isku dilay waa siyaasad, wax kale maaha. Runta aynu ka sheegno. Soomaali ree hebel ree hebel intuu ku duulay colaad kale laysuma hayo. Xukunkii la oran jiray siyaasadda baynu ku takrifallay, ku amar ku taaglaynay, isku xasuuqnay. Marka maanta waxay taagan tahay mar idaga Allaha dago, mar labaad hadduu idagana aniga Allahay dago. Dowladnimadii waa laysku dagay Soomaaliya, dowladnimadii waa laysku dhibaateeyey. Waxay Soomaali u kala irdhowday oo xaafadiba xaafad ugu geli la'dahay imika yah, xaafadba meesheedii bay joogtaa, laakiin xaafad waliba iyadaa isku xiiqsanayno. Runta isu sheegno, xaafad walba war Xirsiyo waxaa shidaah baa lagu xabeebtaa, oo Soomaali waxay u baahan tahay in la kala guro. Marka waxaynu isku haysanaa waa siyaasade, aynu siyaasadda u caga dhigno. Siyaasadda waxa u caga dhigi kara marka si aniga ila tahay 23 sano haddaynu xal siyaasadeed ka daba wareegaynay, waxay ila tahay wuxuu caga dhiganayaa xaq markaynu raadino.
Waayahay, weli doorkii dumarka ayaan ku jirnaa. Aan u yeero guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo aan ugu yeero aniga madaalaha. Batuulo, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin, anigu hadda Xamaraan mar dhow ka imid oo dowladnimadii iyo qarannimadii ay ii carfaysa. Waxaan rabaa in horta salaanta ka bilaabo Xildhibaan Saado Cali Warsame oo ah abwaanad qaali ah, brotocool ahaanna ugu sarraysa dadka caawa madasha kusoo xaadiray. Dhinaca dowladnimada, barofesoorada, jenaraalada, waxgaradka, looyarada, ciidamada qalabka sida, marwooyinka qaaliga ah ee nolosha Soomaaliyeed lafdhabarka u ah oo la-aantood aan waxba hagaagi karin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, caawa waa laga hadlay munaasabadda, si run ah ayaa loo falanqeeyey. Ujeeddada iyo nidaamka aan isugu nimiday waa taageerada dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan dhammaanteen ku soo dhoweynayno kalsami iyo niyadsan oo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca Cabdiweli iyo ururka haweenka qaranka Aad ayay saaxiib u yihiin, sababtoo ah Cabdiweli waxaa xaaskiisa ah activiste weyn oo la yidhaahdo Marwo Qaali, Marwo, maxaan ku dhahdaa, Marwo Hodon. Marwo Hodon xaaskiisa waxay ka mid tahay dadka dhidibada u aasay in Soomaaliya ay ka baxdo kumeel gaarka, oo gacanteeda iyo nafteeda iyo wax walba u hurtay. Markaa waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo. Waxaan aaminsanahay prime ministerka wax badan ayaa laga shanqariyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax badan ayaa la sheegay, darajo iyo maamul iyo aqoonba, laakiin inuu ku noqdo Soomaaliya oo dib ugu noqdo Puntland inuu hogaamiyo waa haani guntay ka tolantaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, sidii la sheegay, in hoosta laga soo dhiso. Micno ma tarayso dowlad korka ka dhisan oo aan saldhig lahayn. Marka waxay noqonaysaa hiil Soomaaliday hiil u tahay ee burburkeennii iyo qaybsankii iyo is-aamin la'aantii iyo kala bayhoofkii ayay dawo u tahay inay Soomaaliya dib uga dhisanto gunta. Waana qabaa fikirka Marwo Hodon iyo madaxweyne Cabdiweli iyo dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland ay waxyaalaha ay u ogolaadeen inay dib ugu noqdaan dalka inay tahay in gunta laga soo tolo. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha guulaysato, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo. Waa mahadsantiin.
Aan ku bilaabo Saare Xaaji Xasan waxay tidhi: Cabdi Weli Nindoorow, daacad iyo waxgaradow, damiirka iyo xishoodkiyo dabciga iyo asluubta rabbi kuugu deeqo, darajadii Puntland baad doorashadii ku foostee, dibadda iyo gudahaba waa kuu dabaaldegaynaa. Dibadda iyo gudahaba dadku kuu dabaaldegee oo duubkaagu waa calanka, hambalyo aan duqoobayn baan kuu soo diraynaa bay tiri. Adiga iyo dadkaaguba Cabdi sharaf ku daa'ima, dalka iyo dadkaaguba kii lagu degiyo Cabdi ow damiin noqo. Soomaali diid ma ahid, dulan iyo qabiil ma ahid, damac iyo katiir ma ahid. Maasha Allah, Cabdi kala dambayn iyo diin baad ku dhalato, Cabdi kala dambayn iyo diin baad ku dhalatee, danyarta u adeego, khayraadka noo diig degdeg noogu soo saar oo ummadeenna deeqsii, ummadeenna deeqsii, oo dumarkii iyo caruuraha qaxootiga ku dabar go'ay soo daadgureeyo. Qof damboo dagaagaho dibadda aadayuu jirin, qof damboo dagaagahoo dibadda aadayuu jirin. Dugsiyada qur-aankiyo daraasadda waxbarashada, dariiqyada la soo maro, shaqo loo dareeriyo, ciidamada difaaca, Cabdi Weli daneeyo, ha ka daalin weliga. Haa, cudurrada daweeyo, dandarrada colaadaha iyo diihaalka gaajada iyo xanuunada dilaaga waa laga ducaystaaye, Allow naga dulqaado, nabad lagu dakeeyiyo khayr noo dambaysiiyo. Allow ducada aamiin.
Bisinka ka bilaaba shaydan ha barakece. Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee. Bisinka ka bilaaba shaydan ha barakece. Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee.
Bismillah, bismillah, bismillah.